Soo dhawaada khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta waad joogtaan. Waa 23-ka bisha waa Octoobar, waa fiidnimo Khamiisa, sanadku waa 2025. Waa Barrow Show iyo taxano kale oo ka mida barnaamijka xiisaha leh ee faaqidaada wararka adduunka. Qodobo waaweyn ayaan idin hayaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu waxa uu wajahay xaalad aan la samayn karin, qalad farsamo ayuu ku dhacay buu leeyahay markii uu weeraray waddan aan saaxiib nahay. Haddaba Trump arrintan uu ka sabri layahay Netanyahu uu ku dhaqaaqay ayaan idinla wadaagayaa, innagoo dhinacyo kala duwan ka istaagi doona. Dunida ayaa maanta aada uga carootay muuqaal uu soo duubay wasiirka xagjirka ah ee amniga gudaha Israel u qaabilsan ee Itamar Ben Gvir lagu magacaabo, kadib markii uu booqday mid ka mid a xabsiyada ku yaala nidaamka Israel ee ay ku xiran yihiin dadka lahaystayaasha Falastiiniyiinta ah. Waxaana uu yidhi waxba meeshan hadhoobnaanina, wax badan baan idin siinay caano chocolate oon telefishinada idin shidnay, hadda waxaa la gaaray goortii laydin qaarajin lahaa. Haddaba iyadoo heshiisyo la raadinayo oo nabad ay socoto ayaa ninkan loo arkaa tallaabada uu qaaday mid aan la aqbali karin oo dunida aada uga carootay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa weeraro kala duwan oo cirka ah oo maanta lagu qaaday gudaha waddanka Lubnaan. Israel waxay ka baxday heshiiskii Nofembar la galay ee ku saabsanaa xabad joojin dhammaystiran in la qaato, waxaana ay leedahay ma aqbali doono in kooxdii xisbiga ee xabadda kululeyd ay dib ugu soo laabato fagaaraha. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannahay in aan joojinno kooxdan oo aan ka hortagno. Haddaba Genaraal Cawn, ninkan taliyaha ahaa oo generaalka gaaray ee waddankiisa maalinba in laga dubanayo, ilaa iyo hadda muxuu leeyahay? Warbaan ayana idinka sii doonaa akhyaaray. Soo dhawaada, waa muuqaalka saddexaad aynu ku kulmayna maanta. YouTube-ka subscribe saara, waa mahadsantihiin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ra-iisul wasaaraha Israel dhuudhuujinta iyo cadaadiska ka badiya maanta markii warbaahinta adduunku ay hadba dhinac kasta ka istaageen waraysiga uu The Time siiyey majalada caanka ah, kadibna ay ku akhriyeen in Trump weli uu ka sabri layahay weerarkii 9-kii Sebtembar lagu qaaday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Trump sida ka muuqanaysa waxa uu leeyahay ninka Netanyahu la yidhaahdo nin fahmo maaha waxyaabaha muhiimka ah, qalad istaraatiiji ayuu galay, danihii Maraykankana waa taabtay, marka aad baan uga xunnahay tallaabooyinkaasi inuu sameeyo. Aan eego sida ay u qorayaan telefishinada qaar. Alcarabiya ayaan fiirinayaa oo warkan qoraya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu ku dhacay qalad istaraatiiji oo weyn kadib markii Israel ay duqeysay magaalada Dooxa ee dalka Qatar bishii Sebtembar, isagoo sheegay in weerarkaasi uu sababay kacdoon caalami ah oo ka dhan ah Tel Aviv. Waxa uu leeyahay Trump maanta runtuu sheegayaa, waxa uu leeyahay waan aqbali waayey culays intaas la eg in la samayn karo. Taasi waxay ahayd in sirdoon ahaan iyo siyaasad ahaanba Israel intaanay tallaabadan qaadin in ay si weyn daraasaad u sameeyaan. Majalada The Time ayaa sheegtay in Netanyahu uu si xad dhaafa u fakeray military ahaan, isagoo doonaya in uu sii wado dagaalka ka soconaya magaalada Qasa, hase ahaatee inay sii socdaan sanooyin, balse aan ku qasbay buu yidhi in aan loo dulqaadan karin kacdoonadan dhacaya ay isku bedeli karaan mid meel walba taabanaya oo xitaa hirarka socday ay noqon kareen kuwa Maraykanku aanu isku dhigi karin. Marka waxaynu dareennay wax badan oo qarsoon in Israa'iil aanay fahmi karin. Weerarkii lagu qaaday Qatar waxa uu ahaa mid la yaab leh oo aan lahayn qorshe siyaasadeed. Waxa uu sababay buu yidhi dalal badan in ay isku keeneen codadkooda, taasoo ugu dambeyntii ku qasabtay Netanyahu in uu joogsado ayuu yidhi Trump. Anigaba ma ahayn inaan Netanyahu qabto ee xaqiiqada dhabta ah ayuu u tegay buu yidhi, taas oo ku qasabtay in xaaladiisu uu runta ka ogaado sida doodiisa uu ku tilmaamay. Weerarka Israel oo dhacay 9-kii Sebtembar ayaa lagu tilmaamsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa magaalada Dooxa, taas oo keentay Geerida shan Falastiiniyiina iyo hal askari oo ka tirsan ciidamada Qatar, sida la xaqiijiyey ila diblomaasiyadeedna ay sheegeen. Go-aankan ku saabsan sii deynta Barghouti, runtii dadaal baan ku bixinayaa buu leeyahay Trump. Ninka la yidhaahdo Marwan Barghouti ayaa lagu dadaalayaa sidii lagu sii dayn lahaa. Israa'iilna waxay leedahay Sinwaar baad arkayseena, kan haddii la sii daayo howshu ma sahlana baa leeyahay. Ninkan annagaa naqaana, nin sahlan maaha. Trump ayaa sidoo kale sheegay in isagu uu go-aamin doono haddii Israel ay sii dayn doonto Marwan Barghouti, hogaamiyaha sare oo ka tirsan kooxda Fatax, si door hogaamineeda uga qaata maamulka Qase kadib dagaalka. Trump waxa uu leeyahay Barghouti bal in aan ku darno inuu door hogaamineed qaata ayaan doonaynaa. Ninkan oo qadiyadiisu meel sare gaarsiisan tahay, Israa'iil ay ka baqaysa in la sii daayo, ayaa hadda iyo dadiiladiisa muuqanaysa in la sii dayn karo. Waxa uu leeyahay hadalkii Trump uu wargeyska ku siiyey ee la qoray baan idiin fasirayaa. Waxa uu leeyahay waxaan ka fiirsanayaa arrintaasi anigu laftigayga. Barghouti waa qof saameyn leh, balse waa in aan hubinnaa in Gaza aysan noqon meel dagaal cusub laga bilaabi karo. Libaax Israa'iil gacanteeda ku jira ayaa la rabaa in la soo daeyo, la yidhaahdo bal markaada dhagaha qaba Trump. Digniin ayuu sidoo kale u diray ninkan Israa'iil, waxna uu leeyahay idinkama aqbali doono in aad sii wadaan dunida inaad naga hor keentaan. Marka waa inaad fahantaan waxyaabaha muhiimka ah ee lagama maarmaanka u ah bal in aad sii daysaan xaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan, inaad nabad ku biritaartaan ood dhuudhuujinta ka daysaan xaaladan adag. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa maanta duqeeyey wadan Carbeed oo nin jenaraala uu hogaamiyo. Wadankan weliba maalin walba waa iska duqeeyaan, waa isaga wadaan geedda, waa iskala dhacaan bamka. Laakiin su-aasha waxay taagan tahay, generaalka waxa uu leeyahay dunidan ka raadinayaa sharciyad malaha darajooyinka generaalka u ahaydba inuu meel iska dhigo, soo maha. Saacado kadib kulan madax bannaan kulankii madaxda Lubnaan iyo guddiga kormeerka heshiiska joojinta dagaalka hawada ee bariga Lubnaan ayaa maanta mar kale waxaa soo yeeray qaylo iyo xaalad kale oo kacsanaan ah kadib duqeymo cirka istabajoog ahaa oo lagu qaaday deegaano ku teedsan gobolka Biqa iyo weliba hareeraha halka loo yaqaana deegaanada ku dhow. Waxaana goobjoogayaashu ay warbaahinta u sheegeen in 2 saac ee lasoo dhaafay la dareemayay ruxitaan iyo qiic xoog leh oo qaraxyo ah, iyadoo shacabka iyo weliba dadka rayidku ah ay ka baxeen meelihii ay kaga baqayeen in aafada qaraxyadu ay soo gaarto. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhigyo xarumo ay lahaayeen kooxda Xisballah ay ka faa'iidaysanayeen, xero tababar, goobaha wax soo saarka oo loogu talagalay waxyaabaha hubka ah iyo meelo kala duwan in la weeraro. Dadka deegaanka iyo hay-adaha samafalka ayaa ka digay duqeymahan in ay sababi doonaan inay xaaladda uga sii daraan, islamarkaana ay abuuri doonaan xaalad kacsanaana, taas oo sababi karaysa in heshiiskii la galay bishii Nofembar uu meesha ka baxo. Madaxweynaha wadankaasi Cown ayaa ku waramaya in Joseph Cown ayaa ku waramaya in wadankiisu uu duqeyntan u dulqaadan karin, islamarkaana loo baahan yahay qaanuunka caalamiga in la dhowro. Marka la fiiriyo Israel waxay sameynayso, shalay waxay duqeynaysay qaybo ka mid a Syria, laga celcelinayaa wadanka la yidhaahdo hadda aad ujeedaan oo duqeynayaan Lubnaan maanta. Gaza xaaladeeda waa mid adag, daanta galbeed waa laqaynaya halaqanina lagu hayaa. Yemen ra-iisul wasaarihii ayay dishay, Italiya ciidamada Xuutiga, meelo badan ayayba iska duqeynaysay. Iiraan waa tii hore waxyaabaha aragtay ay kaga samaysay. Turkiga iyaga waa isku dhaardhaaranayaan. Sacuudi Carabiya waa kan Smotrich muuqaalkii hore aad ku daawateen isagoo dhahaya geelina habeedala raaca. Bariga Dhexe Israa'iil waa ku calan walaynaysaa, ilaa gooray wax isbedelayaan ayaa la isweydiin doonaa sida khubaradu ay wax u dhigayaanba. Aan fiiriyo wasiirka xagjirka ee Israa'iil Itamar Ben Gvir la yidhaahdo, isna war buu soo saaray aada u adag. Maanta waxa uu booqday xabsi la yidhaahdo Ketziot oo lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Kadib Daaqad yar buu furay ninkan, saddex wiil oo Falastiini ah oo meel sibira fadhisa. Wuxuu ku leeyahay: "Waa ogtihiin shukulaataan idin siin jirnay, caano, telefishinaan idiin shidan jirnay, wixii waa dhammaadeen. Waxaan soo saarayaa sharcigii lagu dili lahaa maxaabiista, ogaada." Muuqaalkana aada u faafay, kadibna adduunkuu saameyn ku yeeshay. Telefishinka Alcarab Aljadiid oo dalka Ingiriiska ka soo baxa, dowladda Qatarna ay maalgelisay, waxa uu leeyahay: Wasiirka amniga Israel Itamar Ben Gvir ayaa maanta mar kale sababay caro iyo cambaareyn xoog leh oo Israel qabatay, kadib markii muuqaal cusub uu xabsi laga soo duubay isagoo meel daaqada taagan, dhalinyaro xirana la hadlaya, uu leeyahay: "Waxaan fulinayaa sharciga ogolaanaya dilka toogashada ah." Ninkan Smotrich waxuu dhahay: "Dhulkaan aan qaadano," dhuluu ku mamay. Ninkanna waxa uu taagan yahay: "War dadkan waaba laanayna, waaba la dilayaaba." Ben Gvir saasuu isagoo aaminsan yahay. Waa marka waaba sii kala xag jiraan marka la fiiriyo. Weliba ninkan Ben Gvir amnigii ayaa loo dhiibay. Waa ninkii masaajidka Aqsa dhowrka jeer galay, waa ninka dagaalka odhanaya hala bilaabo, waa ninka Maraykanku ay celcelinayaan, waa ninka dhahaya aniga Qasa guryo ka dhisanaya. Hadda dadkii wuxuu leeyahay waa in la dilaa maxaabiista loo hayay. Malaha qaar waaba gunaad leedahay ninkan dhaqamadiisa marka aad fiiriso sida wax u dhigayo. Muuqaal si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa muujinaya Ben Gvir oo taagan albaabka qol, islamarkaana maxaabiista aada ugu goodinaya. Ururka ay ku midaysan yihiin dadka laga haysta Falastiiniyiinta ee xabsiyada ku jira ayaa waxa ay leeyihiin tani waa dagaal baabi'ina oo nidaamsan oo sharci loo marayo. Marka ninkan waxaa loo baahan yahay in si deg dega looga hadlo. Kooxda Xamaas oo hadasha waxay leeyahay muuqaalkan waxa uu muujinayaa naxariis darro iyo weliba nacasnimo aan la aqbali karin ayay ku doodayaan. Waxaanay soo jeedinayaan dowladda Maraykanka tallaabooyin inay qaado lagu badbaadinayo dadka la haystayaasha ah ee ka maqan. Ben Gvir waxa uu si sharaf xumo ah u faafinayaa tacadiyo iyo xadgudubyo, taas oo caddaynaysa baa la yidhi in Israel ay ku faanayso dembiyo dagaal, waxaana ku matalaya wejiga dhabta ah ee dowladdaasi baa lagu yidhi qoraal ay soo saareen kooxda. Dhinaca kale, wadamo kala duwan ayaa arrintan si weyn u dhaliilaya oo la leeyahay Israel waa inay ka fiirsataa tallaabooyinkan. Akhyaanay, qaybtan intaas ayaan ku gabagabeynayaa tabinta iyo faaqidaada wararka Bariga Dhexe. Qaybo kalaa noo soo socda oo aynu meelo kala duwan ku eegi doono. Waa Barrow idile, aad baad u mahadsantihiin.